لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل أعمالنا وأقوالنا خالصة لوجهك الكريم. إن شاء الله تعالى galabta arbaca ay maalintu tahay 27-ka bisha Ramadaan, innagoo joogna magaalada Laascaanood, waxaynu bandhigi doonaa fadiilatu Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Yuusuf qaybta saddexaad su-aalihii ka yimi beytka sheekha. Insha Allahu tacaala innagoo ka duulanaa qowlka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Su-aalahaynu gudageli doonaa. Saa'ilka koowaad wuxuu leeyahay: Sheekh, qowlka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: "Xataa idaa balaga maqriba shamsi wajadaha taqrubu fii caynin xamiyatin wawajada cindahaa qowma qulnaa yaa da lqarnayni ima an tucadiba wa ima an tattakhida fiihim xusna." Waxaad iga jaahil saartaa markii Alle ka sheekeynayay qisadii Dulqarnayn iyo qoraxdu sida ay u dhex gasho, qoraxdu sida ay u dhex gasho, iyadoo aynu ognahay inaysan qoraxdu dhicin oo hadday naga qarsoonto ay u wareegto waddamo kale, ilaa dhulkay qoraxdu ku wareegaysahay, sidee habeenkiiyo maalintu uga dhalato? Falyatafadal mashkuuran majuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إلهي سبحانه وتعالى uunka isaga abuuray, qur-aankana waa hadalkiisii oo isagaa soo dejiyey. Labadaasi iska hor iman maayaan. Adduunka isaga abuura oo qaabka u soconayo iyo qaabka u shaqaynayo iyo qawaaniinta iyo nidaamka uu ku abuuray Alla subxaanahu wa tacaala isagaa og oo sameeyey. Qur'aankuna waa hadalkiisii. Saaxibu Dhilaal wuxuu odhan jiray: kitaabullaahi almaqruu iyo kitaabullaahi almaftuux baa kala jira. Uunku marka waa kitaabkaa furan ee la daawanayo, qur'aankuna waa kitaabka la akhriyayo. Marka waxyaabaha xaqaa'iqda sugan, cilmiyan u sugnaaday, nadariyaadka dhab noqday ee waaqica iyo mushaahad ah iyo qur-aankuna iska hor iman maayaan. Oo wareegga dhulku wareegayo 24-kii saacadood hal mar way ka dhalanayaan habeenkiiyo maalintu waa shay xaqiiqo oo haabit oo sugan oo culimmada casrigan joogta, ahlucilmiga sharciga yaqaanaana ay qirayaan, sida Sheekhu Albaani oo kale uu leeyahay, odhan jiray arrintaasi, Ilahi u naxariistee, arrintaasi waa arrin mushaahad ah oo la arkayo oo xaqiiqo sugan ah oo aan la inkiri karayn. Qoraxdani meel kasta hadday adiga kaa maqan tahay qolay ee u joogtaa 24-ka saacadood, oo waxa weeyaan ma libdhayso ee marba qolay ka maqan tahay. Waa xaqiiqo sugan waan hadda markhaatimo doonto ah. Aayadda qur-aankiina markaa qisadan Dulqarnayn haddaynu isdul taagnana iska hor iman maayaan. Ee aayaddu waxay ka warramaysaa oo qur-aanku had iyo goor waxyaabaha muuqda ee dadkoo dhamm ay fahmayaan ee qofku uu garan karo ayaa qur-aanku ka sheekaynaya. Nadariyaadka waxaa laga yaabaa siyaabo kaloo badan in lagu ogaan karo, laakiin waxa dadkoo dham garanayaan baa qur-aanku ka warramaya. Xataa idaa balaga maqriba ashams wajadaha taqrubu fii caynin xami'a. Markuu gabadhaca gaadhay maqrib dhinaceedaas, oo badaha mufasiriinta qaarkood waa muxiit alatlandi bay yidhaahdeen ama Atlantic Ocean waxay yidhahdaan, baddaas qoorigeeda markuu istaagay, wajadaha taqrubu fii caynin xami'a, wuxuu ka helay iyadoo qorraxdu u dhacayso il ay gelayso dhooba leh. Waa qofka wax daawanaya qorraxdoo dhacaysa eegaya, ishaadu waxay ku tusinaysu ka warramay. Waa shay abiiciya. Haddaad badda fuushan tahay oo aad markab la socoto ama doon saaran tahay oo qorraxda oo dhacaysa aad arkayso, maxaa kuu muuqanaya?
Waxaa is leedahay waxay dhex gashay biyii bay gelaysaa. Hadda xeebtii inoogu dhowaa Berbere, haddaad bataada xeebta istaagto oo aad daawato qorraxdii markay sii dhacayso, dee iyadoo gelaysa aad arkaysaa. Hadda mana gelin, ogow, badda ma gelin, waa intaa uun. Buurta shee hadday ka dhacday, buurtii qorraxdaas buurtaa sheeday ka dhacday, dee buurta kama dhicine, meeshaasay kulliba dhigin weeye arrintu, soo ma aragti? Marka waa qofka wax arkaya, aragga uu daawanaya loo jeedaa, isdiidi maayaan. Saa darteed xataa Ibnu Kasiir aayadda markuu fasiraya wuxuu leeyahay qorraxdii waxay taagan tahay buu ihi fi lfalaki araabic, majaraheedii falaka afraad bayba taagan tahay buu leeyahay. Laakiin waa qofka wax arkaya, daawanaya ee dhulka taagan, muuqaalka ishiisu qabanayso ayay aayaddu ka warramaysaa. Wallahu subxana wa taala aclam.
Jazaak Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay, sheikh, odaygu hadduusan haysan lacag uu ku bixiyo sakaatulfitriga, xaaskiisu ma bixin kartaa? Falyatafadal mashkuuran.
Ugu horreyn asalka waxaa laga rabaa sakaatulfitriga aabbaha waalidka carruurta dhalay ayaa ka bixinaya xaaskiisa iyo carruurtiisa, xilku isagu saaran yahay. Laakiin haddaanu fara wax ku hayn oo islaantu ku tabarucdo oo ugu deeqdo, dee wax dhibaataa ma leh. Ama islaantu ha bixiso oo ha ka bixiso tee xoogaagii oo isaguna markaa dee ha dhiibo, ama cid kale ha ka bixisee, dee wax maanica male, wixii lagu siiyo cidina kuu diidi mayso, waa inay bannaan tahay. Laakiin asalku isagay waajib ku tahay, tabarucaan la diidi maayo. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Saa'ilka saddexaad wuxuu leeyahay, sheikh, haddii laba qof oo hal qof midna dilo midna dhaawaco oo lasoo qabto kii gacanta geystay loona qisaaso kii uu dilay, kii dhaawacmay yaa lagu leeyahay dhaawiciisii? Ma kii dhintay warasadiisii mise kii qisaastay mise kii wax qisaastay? Falyatafadal mashkuur.
Waa nin laba qof midna dilay midna dhaawacay. Laba qof uu midna dilay midna uu dhaawacay, waana camdi iyo kas buu arrintaa u sameeyey, waayo dee waaba la qisaasay. Waxaa loo qisaasay kuu dilay, halkana nin buu ka tegey dhaawac ah oo isagu geystay, isagaa laga doonayaa. Kii la dilay ee nabarka geystay baa lagu leeyahay. Hadduu xoolo ka tegey isagun baa laga jaraya. Ka qisaastay maxaa loo sheeganaya? Isagu ninkii laga dilay uu qisaastay, xaggee wax lagu raaci karaa? Isagu ninkii qisaastay, ninkii wixiisii dilay buu ka qisaastay oo ka qaatay maaragtay xaqi uu lahaa. Warasana dee warasadu wixii khata u dhaca baa caaqiladu had iyo goor qofkii khata wuxuu dila ama wuxuu yeeleeya ee wax ka bixisaa, ninkaa dhintay un baa lagu leeyay. Wallahu subxana wa taala aclam.
Jazaak Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Saa'ilka afraad wuxuu leeyahay, sheikh, nin baa dhintay, wax carruurana male, waalidna male. Waxa uu ka tegay gabdho walaaladiisa iyo wiil uu adeer u yahay. Markaa wiilka ma la dhexlayaa gabdhaha eedooyinkii? Falyatafadal mashkuuran.
Jawaabtu waa haa. Qof baa dhintay, wuxuu ka tegey gabdho walaalihiisa iyo wiilku adeerka u ahaa oo walaalkii dhalay. Gabdhaha walaaluhu mar hadday gabdha yihiin, tiroobaana tirana ay yihiin, thuluthaan bay wax ku dhaxlayaan. Fain kunna nisaa'an fawqa ithnatayni falahunna thuluthaa maa tarak baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Marka thuluthaan bay wax ku dhacayaan, ku dhaxlayaan. Ninkuna casaba wax le wax ku dhaxlayaado, isagu wax go'an ma lehe, wuxuu eegtaa wuxuu u soo hadha. Alxiqu alfaraa'ida biahliha famaa baqiya faliwlaa rajulin dakar. Dadka xaqa faraa'ida leh wax loo qadaray, loo qoondeeyey, sharcigu u qoondeeyey, waxoodii siiya. Wixii soo hadhay ninka ugu dhow, wixii laba ugu dhow siiya, isagaa ugu dhow. Markaa meydkii isagaa qaadanaya wixii soo hadhay oo thulutha. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Saa'ilka shanaad wuxuu leeyahay, sheikh, nin baa aroostay, dhallinyaraha waa xoog, wax xoolaana ma hayo, sakada ma la siinayaa mise wuxuu soo gelayaa mise lama siinayo? Wuxuu soo gelayaa labadii qolo ee nebigu sakada u diiday, maalqabeenkii iyo xirfadlihii. Falyatafadal mashkuuran.
Qofka dhallinyarada ee guursaday ee faqiirka ah Aan waxba haysan zakada waa la siinayaa. Xadiidka su-aasha ku jirta oo rasuulku labadii nina uu eegay ee xoogga uu ku arkay lahaa, maaragtay, dee qofka qaniga iyo qofka xoogga muktasabka ee kasbanaya, wax shaqaysanaya, waxba ma laha. Taas waxaa ku socotaa, waxaa loo shardinayaa qofkan dhalinyartii xoog galay inuu dee shaqo haysto, shaqo inuu haysto. Hadduu shaqo haysto, weli waxaa kaloo la siinaya shaqadaasi ay ku filan tahay baahidiisa. Markaa dee waxba la siin maayo. Waana xoog, shaqana uu haystaa, waxa shaqadaa uga soo baxaana way ku filan tahay. Laakiin haddaanu shaqaba haysan, xoogoo maxaad i tari? Xooggiisu muxuu taraya? Faqiir halkaa taaganoo dumar, qof dumar soo xaraystay oo biil wax cuna u baahan, waa la siinaya zakadii. Haddii uu shaqo yar ku daqaqamo waana waxba u tarayna oo biilkiisi aanu helayna ka u filayna, iyana waa la siinaya. Wallahu subxana wa taala.
Jazahu Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Saxiixka shanaad wuxuu leeyahay, sheikh, salliga nabiga sal Allahu alayh wasalam oo muusig ku dhex jirto ma la dhegaysan karaa? Falyatafadal mashkuuran.
Jawaabtu waa maya. Muusigu waa xaaraan shareecada islaamka. Marka dee salligu rasuulku shay iska caadi baa, salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, oo Ilahay baa lagu dhowaanayaa. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Laakiin salli muusig la dhex geliyey kaasaa xaaraan ka dhigay, la dhegaysan maayo. Rasuulkuna salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu sheegay inay iman doonaan, layakuunanna min ummati aqwaamun yastaxilluuna alxira walxariira waalmacaazifa waalkhamr. Waxaa iman doona qoom bannaysanaya waxyaabahaas oo xariirta, ragga xariirta looma ogola, xariirta iyo farjiga dumarka iyo waxaa la yidhaahdo myuusiga oo macaasifta ah, dad bannaysanaya iman doona baa rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka arrintaas ma bannaana. Wallahu subxana wa tacaala.
Jazahu Allahu khayran wabaarak Allahu fiik wa axsana Allahu ilayk. Saxiixka toddobaad wuxuu leeyahay, sheikh, filimaanta saxaabada nabiga laga matalo ma la daawan karaa? Falyatafadal mashkuur.
A'immadu way ka hadleen casrigan inaanay bannaanayn saxaabadii rasuulka in aflaam laga duubo, in wax laga duubo. In badanoo dad isleeyihiin maslaxa ku jirto oo waxbaa laga faa'iidaysanayaa, laakiin waxaa ku jira ihaano saxaabadii rasuulka in dad matelayaan, hebeloo Cumar, Cumar baanahay leh oo hadlaya, hebeloo Abubakar baanahay, Khaalid baanahay, oo matelaya saxaabadii rasuulka. Laga yaabo kuwa matelaya inay kuwa maaragtay aan fiicnayn ay yihiin. Waxaa ku sugan ihaano, xaqiraad, hoos dhigid dadkii sharafta lahaa ee diintan u soo halgamay ee dacwaddan ummadda gaadhsiiyey. Marka asal ahaan ma bannaana in la matelo, daawashadiisuna waa la mid oo wax bannaan maaha. Wallahu subxana wa taala.
Jazahu Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Saxiixka sideedaad wuxuu leeyahay, sheikh, qof sooman oo irbada loo qoray ma qaadan karaa? Soontiisiisa ka waran? Falyatafadal mashkuuran.
Irbadaha u qaadan karaa. Irbadahaasi hadday irbadaha caadiga ah oo qofku xanuunka uu qaba loo siiyey, culimada qaarkood waxay ka hadlaan oo yidhaahdaan haddii irbaduhu ay yihiin kuwa lagaga maarmayo waxaa la yidhaahdo cunnada sida falabooyinka iyo dee kuwaasi ma bannaana oo cunnada baabkeedii bay soo geli karaan. Laakiin irbadahan caadiga loo qaato oo xanuunkii uu qabay qofku ka qaadanayo, wax dhibaataa male, soonkiisna waa u jiraa.
Jazahu Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Saxiixka sagaalaad wuxuu leeyahay, waa wiil, sheikh, gabadhan guur ka doonayo, haddaan marka hore ducada istikhaarada ilaawo anoo la sheekaysta, istikhaarada ma la iman karaa? Falyatafadal mashkuuran.
Istikhaaradu waa furan tahay. Salaatul istikhaara inuu qofku tukado laba ragcadood oo ducadiina akhristo waa shay hadigii rasuulka. Marka qofku hawl raba sida guurkaasoo kale ku dhaqaaqo, laba shay baa muhim oo istikhaaro iyo istishaaro. Marka istikhaaradana Ilaahay baad la tashanaysaa Oo Ilaahay inuu kuu dooro sida dooroon ee khayrka ku jiro, Ilahay inuu kuu dooro baad Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaysa. Istishaaraduna waa jirtaado in aad la tashato dadka khibrada u leh arrimahan reeraha, guurka iyo waxyaabahaas, oo nasiixna ku ah, sida gabadhii Faadima binti Qays ay rasuulka kala tashanaysay markii lasoo doonay. Marka waad tukan kartaa, waana ducaysan kartaa, wallahu aclam.
Jazaa Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Sa'iilka tobnaad wuxuu leeyahay: Sheikh, sakaatulfidriga ma laga bixinayaa ilmaha caasiga oo xoolaha diiday? Falyatafadal mashkuur.
Waa laga bixinaya ilmahan, adaa ka mas-uula. Si kastaba dee ha caasi ha ahaado, waa inaad u naseexayso oo la hadasho. Tanna waa xil Ilaahay adiga ku saarayba, waa waajib adiga ku saaran oo dadka aad mas-uula ka tahay ee aad biilayso, nafaqaynayso, adaa laguu waajibiyey. Waalidkiiw, aabbaha aadow, wax lagaa doonaya weeyaan. Marka waad ka bixinaysaa. Tan kalena waa wax kaloo dee ka hadalkeeda, naseexada iyo inaad maaragtay waxay si kale aad u hagaajiso, isugu dayda lagaa rabaa. Tanna waa waajib ku saaran, wallahu aclam.
Jazaa Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Sa'iilka 11aad wuxuu leeyahay: Sheikh, gabadh uur xaaraan ah leh ma mehersamaysaa? Falyatafadal mashkuura.
Waa masaa'ilka a'immada afarta ay isku khilaafsan yihiin. Qofkii dumarkeeda zina uurkeed qaaday iyadoo uurkiis dama la meherin karaa mise lama meherin karo? Imaamu Axmed iyo Abu Xaniifa, waxaan leeyahay Imaam Maalik, labadoodaas waxay leeyihiin lama meherin karo, waayo dee raximkii baa mashquula ilaa ay dhigto oo raximkii ilmogaleenkii uu beri noqdo lama meherin karo. Wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna, iyo laa tuuta'u xaamilun xataa tadac, halkaasay mareen. Laakiin Imaamu Shaafici iyo Abu Xaniifa, labadaa imaame keliya, waxay leeyihin waa la meherin karaa, waa la meherin karaa. Waxaana u daliila markii laga warramayey aayaadka, aayadihii Ilaahay ka sheekeeyey, ka warramay dadka guurkoodu uu xaaraan yahay in la guursan karay, markii laga soo sheekeeyey waxaa lagu khatimay: wa uxilla lakum maa waraa'a daalikum, waxaa laydiin xalaaleeyey wixii intaan ahayn, iyaduna kuma jirto. Qof dumaroo uur xaaraanaysdaa kuma jirto kuwii lasoo sheegay, kuwa axaadiisu sheegeenna kuma jirto. Kaasi markaa waa daliilkooda koowaad. Midda labaad waxay leeyihiin uurkan ay sheegaysaan, uurka marka la ilaalinayo waa uurkii laga cidda tirsanayo oo cid nasab la ilaalinayo oo cid la dhowrayo nasabkeeda ay jirto. Marka manidani muxtaramba maaha, waxa meesha ku jira muxtaram maaha oo aabba loogu abtiriyana ma laha oo la leeyahay ilmaha igu jira meesha bal hala kala guro. Wax sihir iyo xidhiidtinimo shareecadu musaaharadana axkaam bay leedahay, iyana meesha ma muuqato oo aayaddii Alla subxaana wa tacala uu lahaa: wa khalaqnaa min almaa'i basharan, waxaan ka abuuray dadka bashar, min almaa'i basharan fajacalnaahu nasaban wa sihra. Manida waxaanu ka abuuray bashar, waxaanu ka yeelnay nasab oo abtirsimada qofku meesha ku abtirsanaya ah, iyo sihir oo xidid ah. Labada axkaam baa ka ratimaysa. Qofkan markaa zinada uurka ku jiraa nasabna ma noqonayo oo qofkii xaggiisa loogu abtirin maayo uu ka yimi. Sihir iyo xididtinimo oo ay ka laasimaysay qofku hadduu qof dumara guursado, hooyadeedna xaaraan bay ka ahayd, walaasheed xaaraan bay ka ahayd, eedadeed xaaraan bay ka ahayd, arrintaasina ma jirto. Oo tuu ka zinaystay hooyadeed buu guursan karaa, walaasheed buu guursan karaa. Markaasaa loo ega waxay leeyihiin manidani markaa muxtaram ma aha, waxaan meesha ku jira muxtaram ma aha, waa la meherinayaa. Waxaana kaloo leeyihiin oo ay deliishadeen xadiid Bayhaqina u wariyey oo nin ay arrintaas ka dhacday, inkastoo sanadkiisa hadal ku jiro, oo yidhi waxaa qofkii dumareed aan guursado ama gabadheedii, oo laa yuxarimu alxaraamu alxalaala, xaaraantu shay xalaala ma xarimto. Xaaraantii meesha ka dhacday ee zinada ahayd shay xalaaloo guur ah xarimi mayso, taana way deliishadeen.
Marka masaladu halkaasay martay. Shaaficiyada qowlkoodu waa xoog badan, waa wajiih, laakiin waxaynu leenahay ixtiyaatan iyo axwadka iyo innaga mujtamaceennu layska noqotay maaragtay arrin runtii lagu doonto maaragtay guurka lagu raadsado, arrintaa in la joojiyo oo bal markay dhigto kadib la guuriyo, madaahibtaa kale la qaato, wax baasiya ma leh. Taas anugu soo dhowaynayaa, laakiin masalada khilaafkeedu waa xoog badan yahay. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saxiifka 12aad wuxuu leeyahay sheikh, qofta dumarka ee dhiiggii dhalmada qabta qur-aanka iyadan kitaabka taabanayn ma akrin kartaa? Ardayse ma u marin kartaa? Falyatafadal mashkuura.
Aimada fuqahadu waxyaabaha markay ka hadlayaan maxaa ka xaaraana qofka xaydada ah iyo qofka dhiigga dhalmada qabta ama qofka caadada qabta, umuure sideeda meelahaasay tiriyaan. Waxaa ka mid ah inaanu qofku musxafkiina taabanayn, qur-aankiina akhrinayn. Caynkaasaa fuqahadu aimadu ay tilmaamaan. Qaarkood baa waxoogaa yar odhanaya haddii ay ka baqayso in qur-aan ka lumo korkaa ka akhrido, aimada qaar odhanaya waa jiraan, laakiin asalku inaanu bannaanayn baa fuqahadu ay kutubta ku sheegeen. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Jazaak Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saxiifka 13aad wuxuu leeyahay sheikh, maalinta ciidda qofku ma qallayn karaa soonkii lagu lahaa? Falyatafadal mashkuura.
Jawaabtu waa maya. Maalinta ciiddu ma bannaana in la soomo. Soomku waa xaaraan ciidda. Nahaa rasuulu llahi sala alla alay salam can sawmi yowmay alciid. Wuxuu rasuulku reebay soonka la soomo labada maalmood ee ciidda, xaaraan weeye, ansixina mayso. Waana ijmaac arrintaas, wax khilaafa ma laha muslimiinta dhexdeeda. Markaa dadka qaarkood ba had iyo goor khilaaf ay ummadda khilaafayaan, maalintii la ciiday bay sooman yihiin, waxba ka ansixi mayso, waa iska uun waxaan jirin bay way lu go'een mooyaane, laakiin cibaado u ansaxaysaa ma jirto. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saxiifka 14aad wuxuu leeyahay sheikh, sakaatulfidriga lacag ma lagu bixin karaa? Falyatafadal mashkuura.
Zakaatulfitriga rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu farad yeelay raashin buu farad yeelay. Farada rasuulu llahi sala alla alay slam saacan min shaciirin aw saacan min tamr, raashin buu rasuulku waajibiyey, isagaa markaa asal ah. Fuqahada aimada qaarkood way tilmaameen masaladan waa khilaafi, laakiin waxaa xoog badan raashin la bixiyo. Mararka qaarkood haddii xaajo ama daruura timaadana dhaqaala waa la bixin karaa, laakiin asalku waa raashinka. Xaaladaha qaarkood way iman kartaa in lacagtii la bixiyo. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Jazaak Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saxiifka 15aad wuxuu leeyahay sheikh, ma tukan karaa qofka saa'imka ee salaada maqrib marka la adimo isagaana furin? Falyatafadal mashkuura.
Hadiga rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxaa weeyaan qofku intaanu tukan inuu afuro, oo gabalku markuu dhaco oo la addimo inuu afuro. Mu'adinka naftiisu afka intuu timirta geliya eedaanka ku dhufto, dadkuna ay ka daba afuraan, markaa kadib la tukado. Hadigii rasuulku waa caynkaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu alfitra wa akharu suxuur. Dadku khayrka ka zuuli maayaan intay dedejinayaan afurada. Marka dee haddii aan waxba cunin tukado, dee salaaddii ansaxday, laakiin ogow sunni waad khilaafsan tahay, sunnihii nebiga waad khilaaftay. Ogow, sunnaha nebigana in la hirgeliyo waa muhim, oo aad ajarka raadsato oo aad afurada bilowdo, biyo yar kaba biyaan ha ahaato, xabba timira ha ahaato, wuxuuna inaad afka gelisaa. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saxiifka 16aad wuxuu leeyahay sheikh, sakaatulfidrada qof iga sii bixi ma oran karaa ama raashin ka sii qaad bakhaar aan hadhow u soo diro, waayo xaaladaha adduunka baa nagu adag? Falyatafadal mashkuuran.
Way bannaantahay qofku inuu cid wakiisho, wakaala uu sameeyo: hebelow, raashinkii bakhaarkaasaan kala ballamay ka qaad oo bixi, ama adiguba bakhaarkaaga raashinkii adaa iga wakiila iga sii bixi. Marka mararka qaarkood dadku marka la yidhaahdo maalan aynu baraarujinayna, waxaa jirta marka la yidhaahdo qofku waa inuu haystaa habeenka Gabalku kuu dhacay wuxuu cuni lahaa iyo ilaa habeenka maalintaa dambe wixii markaa noloshii markuu haysto wixii dheeraadka ah uu bixinaya marka la yidhi. Dadka qaar baa waxa laga yidhaha jeebka mar haddaan wax ku hayn dee maanta waxba ma hayo. Waa laga yaaba mushaar buu qaataa oo dee bishii lama gaadhin, hadda way iska imanaysaa. Biil baa loo soo diraa, lacag baa meel ka jirta, mee waad haysataa oo raashinka uu sii qaata, bakhaarku ka sii qaadanaya raashinkiiba, raashinku biilanayey bakhaarkan ka sii qaadanaya, hadhutuu bixinaya. Markaasi inuu ku warwareego yidhaha ma hayo waxba hadda jeebka kuma jiraan, saaka waaguu beriyey maanta biilkeedii uun baa taagan, sax maaha. Marka qofku waa inuu ku baraarugaa, waa inaad waad haysataaye cid waad ka sii qaadi kartaa. Dukaanka bakhaarka aad raashin ka qaadato baad odhan kartaa war sii bixi, intaad ka qaadato cid wakiilato waad sii bixin kartaa. Hadhowta markaa mushaar ku yimaadaan aad iska bixinayso ama lacagta laguu soo dira aad iska bixinayso. Wallahu subxana wa tacaala.
Jazaa allahu khayran wbaaraka allahu fiik wa axsana allahu ilayk. Saxiibkeena 17aad wuxuu leeyahay: sheikh, anoo kulaylka dhibsanaya feedha qaawanaan ma ku tukan karaa salaada, macawisna aan xidhanahay, wax dumarahina aanay ka dhoweyn aagga? Falyatafadal mashkuuran.
Waad ku tukan kartaa, wax dhibaataa ma leh. Cawrada waxaa ka mid ah salaada shuruuddeeda satrul cawra, cawradoo la asturo ayaa ka mid ah shuruudda ay ku ansaxaya salaaddu. Cawradii markaa maxay tahay? Cawrada raggu waa xudunta iyo rugaga inta udhaxaysa, intaas way cawradu. Feedhahaagan iyo waxa kale ama dumar ha joogeen ama yaanay joogine, feedhahaaga iyo garbahaagaas iyo cawro maaha dee, cawro maaha, ninka cawradiisi maaha. Marka waxaa weeye waad ku tukan kartaa markaad xudunta iyo inta ka hoose martahay mara ku xidhan tahay waad ku tukan kartaa, waana ansaxaya salaad. Wallahu aclam.
Jazaa allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saxiibka 18aad wuxuu leeyahay: sheikh, waxaa fadli badan ku sugan yahay salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Habka ugu gaaban ee nebiga loogu saliyo iga jaalisaar, falyatafadal mashkuura.
Nabiyullaahi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh lagu salliyo fadli badan baa ku jira. Fadligaasna dee qur-aankana in allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu caleyh, waa la samray, salluu calayhi wasallimuu tasliima. Imaam Nawawi oo kale isagu wuxuu odhan jiray kitaabkiisa Adkaar, waa in la jamciyaa salliga iyo tasliimta, waa in la jamciyaa. Marka dee ibraahimiyada ugu fadli badan horta waa dheerta iyadu, taxiyaadka ibraahimiyada ku jirta. Malaha su'ailku wuxuu rabaa in gaaban, sala allahu calayhi wasalam, waa sa intaa wadan kartaa, sala allahu calayhi wasalam, allaahuma salli calaa Muxamed, waa gaabantay soomaaliyana waad odhan kartaa allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed wa aalih, ya sala allahu calayhi wasalam. Marka intaaba waa inaad dee odhan karto. Waxaa weeyaan siyaaq badan oo Jalaa ul Afhaam kitaabka la yihahdo Ibnu Qayim u qoray buu ka hadlayaa noocyada salaada oo dhan, meelahaasa dhan aad ugu noqon doontaan. Wasalaam.
Jazaa allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saxiibka 19aad wuxuu leeyahay: sheikh, adigoo salaada ku jira sunne ama faradba anigoo salaada ku jira sunne ama faradba ma ku salliyi karaa nabiga calayhi salaatu wasalaam salaada gudaheeda? Falyatafadal mashkuura.
Salaada gudaheeda dee qur-aankii haddaad akhrido oo kale, maalan aayadda mushaada akhriyayna, in allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu, allahuma salli calaa Muxamed waad odhanaysa, wax dhibaataa ma laha. Dee ducada salaadda gudaheeda markaad soo marto, rasuulku markuu soo maro meel aayaturaxma naxariisu weydiin jiray, naarta ilahi ka magan geli jiray. Marka way iska bannaan tahay arrimaha noocaas inuu ku salliyo xaaladahaas markuu aayadda soo maro kale iyo wallahu aclam.
Jazaa allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Sheikh, qofka sooman dhiiggu ma ka jebiyaa soonka, sida hunugu hadduu qofka in badan uu hungo ama dakharka? Jazaa allahu khayran.
Hunugu ka jebin maayo. Sanka dhiiga ka imanaya ama dakhar madaxa dhiig laga keenay waxay soonka ma jebiyaan. Soonku waxaa maa dakhala walaysa maa kharaja, hadal cibaaro caynkaas oo kale ah baa Ibn Cabbaas laga soo guuriyey. Markaa dhiigan ka soo baxo sankiisa ama maaragtay dakhar dhiig oo ka yimi jebin maayaan. Fuqahadu waxay ka hadlaan haddii Qofkii dakhar weyn lagu sameeyo oo maxaan ku dhahdaa hadhowtana gudihiisa markaa wax la geliyo oo kale maalan, waa laga yaabaa bay yidhahdeen markaa inu dee daakhilka wax daakhilka gala ay noqoto, wax baatinka galay oo madaxa oo kale iyo wixii gaadho gudihiisa baatin bay ictibaariyaan. Laakiin dakharka caadiga dhiiggaa ka yimi, meel baa lagaa dakhay, dhiig baa kaa yimi, waxba kaa jebi mayso soonkii. Sankaa dhiig kaa yimi, waxba kaa jebi mayso, soonki waa ku jiraa. Wallahu aclam.
Jazahu Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Saxiilka 22aad wuxuu leeyahay: Sheikh, waxaan ku weydiinayaa qofka isagoo janaabadii qaba ama habeenkii xaaskiisa u tegey ay soo gashay suxuurtii aanan ka maydhan, markaa wuu suxuurtay, soontu ma u jirtaa? Falyatafadal mashkuuran.
Qofkii soonku waa u jiraa. Qofkii haddii uu habeenkii reerkiisa arkay ama isku junubayba oo waagu bariyey isagoo jinaabadii qaba, soonkii waa u jiraa. Waad qubaysanaysaa oon qubays baad hore u dedejinaysaa. Markaad maydhatana dee salaad baa ku sugaysaa, tukanaysaa. Rasuulkana Caaisha waxay lahayd, rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi kaana yudrikuhu ljunubu wahuwa yudrikuhu alfajru wa huwa junubun. Waxaa soo heli jiray waaga isagoo jinaabo qaba. Markaa dee uu maydhan jiray waana tukan jiray. Marka wax dhibaataa male, waa ansaxaysaa soonkaaga. Allah subxana wa taala.
Jazaa Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Saxiixka wuxuu leeyahay: Sheikh, hadduu qofku dad tujiyo hadhowna ogaado inuu bilaa weyse ahaa, maxaa la gudboon? Falyatafadal mashkuur.
Qofkii ilaaway oo dadkii tujiyey oo salaaddii markuu ka baxay ogaaday inaan weyse qabin, waxaa laga doonayaa inuu soo weysaysto oo tukado. Laa yaqbal Allahu salaata axadikum bigayri tahuur iyo salaata axadikum idaa axdatha xataa yatawada. Marka qofku ile salaadu weysadeedu waa shardi min shuruudi sixati salaa. Weysadu waxay shardi u tahay salaadda ansixitaankeeda. Ninkani ma weyse qabin, waa inuu soo weysaystaa oo tukadaa. Mujtamaciisaa ka warran, wax dhibaataa male, salaaddoodu way jirtaa. Ile iyagu salaaddoodu way tukadeen, imaam bay ku daba tukadeen, salaaddoodu way dhammaysteen, iyaga isaga iyo wadaadkii tujinaya iskama warqabaanba, waxooda u saxan yahay. Hadday ka jabto, hadduu ogaaday isagoo salaadda ku jira ka warran, salaadda isagoo ku jira hadduu ogaaday oo xusuustay in aanu weyse qabin, dee waa inuu ka baxaa. Oo haddii dadku aanay la hadlay, war hebel gal salaadda oo soo weysanaya, dadka tuji. Marka haddaanu hadlina iska tagana, ka mid waa inuu hore u baxaa oo dadka salaadda u dhammaystiraa baa la doonaya. Adoon weyse qabin dee inaad iska cawdagto tidhaahdo iskaga sii jir, ile meesha fashal baa ka imanaya, wax saxa maaha, baatil baad ku socotaa. Waad ka baxdaa salaaddii, dadkuna iyagaa dhamaysanaya salaadoodii. Wallahu subxana wa taala.
Jazahu Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Saxiilka xigaa wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaanu nahay qoys, waxaana nagu jira carruur agoona aabbahayo. Haddaba carruurta agoontahay waxaa jirta lacag yar oo aan badnayn oo ay ka qaataan meeshii aabbahood ka shaqayn jiray. Waxaa jira wiil aan walaalanahay oo annaga iyo agoontaba naga mas-uula. Haddaba lacagta uu soo diro wiilkaasi ee biilka ah ayaan ku daraa oo ku biiriyaa tii agoonta. Diintu maxay ka qabtaa? Falyatafadal mashkuura.
Agoonta in xoolahooda aada loo ilaaliyo ayaa muhim u ah, oo la doonaya qofka mas-uulka agoonta aad inuu isaga ilaaliyo waa muhim, waayo dee khatar badan baa ku sugan. Su-aashu waxay u socotaa agoonta meel baa waxoogaa odaygii meel bisli wax loo qoray hore malaa dhintay oo shaqaale ahaa, wax loo qorayna way qaataan. Annaga iyo agoonta waxaa naga mas-uulan nimaan waa nahay bay tihi qofka hadda gabadh baad moodaa mise waa nin, Allahu aclam. Biil buu soo diraa. Marka haddii goortay agoonta maslaxaddeedu ma la ilaalinaya, adoo haddii biilka uu soo diro cidda idinka wada mas-uulkii hadday ku filan tahay, in idinku filan tahay, dee wuxoodii in loo ilaaliyo, loo biiriyo oo loo uruuriyo, loo dhaqaaleeyo baa loo baahan yahay. Waxoodii meesha laga qaadanaya si ay tacab mustaqbalka u yeeshaan, wax soo ururaan.
Haddii aanay ku fillayn waxaan la soo dirayaana wax baasiya mala, markaa wixii ay qaadanayeen in lagu daro. Markaa mar kastaba qofku dee taxadar inuu qaato, isagaa og xaaladaha iyo biilka iyo waxa ku filan qofka gacanta ku hayaa, waa inuu taxadar ka qaataa. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamay qofkii qaniga ahaana gacanta ku hayay agoonta: waman kaana qaniyan falyastacfif waman kaana faqiiran falya'kul bilmacruuf baa Ilahay yidhi. Waa qofkii agoonka xoolaha u maamulayay. Wallahi tawfiiq.
Jazaak Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilka xigaa wuxuu leeyahay: Sheikh, Allah ku xifdiyo, waxaan ku weydiinayaa nin 3 maalmood u galmooday xaaskiisa aanna awoodin, waa 3 maalmood oo Ramadaana, aanna awoodin inuu 6 bilood soomo, rabana inuu quudiyo 180 miskiin, wax intee leeg ayuu calaa miskiin siinayaa? Shardi miyay tahay inuu 180-ka miskiin 180 miskiin oo kala duwan uu quudiyo, mise haddii raashinku 4 kiish noqdo afar qoys buu siin karaa? Xaaskiyadase maxaa laga rabaa? Falyatafadal mashkuuran.
Qofku hadduu sooman yahay soonkiisa inuu ilaashadaa waa muhim. Haddii ay markaa ka dhacdo inuu reerkiisii isagoo sooman u galmooday naar Ramadaan, maalin Ramadaana, maalin walba dee waxaa weeye maalinteeda, maalin walba cibaadada mustaqilay noqonaysaa. Hadduu maalin u galmooday oo maalin kale 3 maalmood su u sheegayba, saddexdaa maalmood mid walba kafaaro madax bannaan baa laga doonayaa. Maalin keliya gudaheed hadduu dhowr jeer u galmoodayna waa iska maalin keliya uun, hal mid uma laga soo qaadaya. Laakiin maalmo kala duwan, maalintii 11aad, maalintii 14aad, maalintii 13aad, mid walba kafaaro gaara laga doonaya. Kafaaradaana waa kii ninkii saxaabiga ahaa ee ku dhacday arrintu ka warramay: hal tajidu maa tuctiqu raqaba, waxaad qoor ku xoraysa ma helaysaa? Maya buuri. Qoor xorayn bay ka bilaabanaysa. Qoor xorayn hadda qoora la xoreeyaana ma jiraane, waa in la soomo shahrayni mutataabicayn. Marka waa 6 bilood, midiiba halkii maalinba 2 bilood oo aan kala go' lahayn baa laga doonaya inuu soomo. Hadduu dee yidhi ma kari karayo, oo arrintaasi dhab ay tahay inaanu kari karayn, waxaa loo guurayaa markaa icaamu 60 miskiina, 60 miskiin oo la quudiyo. 60-ka miskiin, 60 miskiin baa la rabaa inay soo noqnoqdaan, saddexda kafaaraba ku soo noqnoqdaan kuwii wax ka mida wax dhibaataa male maanic maayo. 60 miskiin baad tii walba 60 miskiin baad ku bixinaysaa. Waxaa la bixinayaana waa mud, maalintii mud baa la bixinayaa. Oo rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xadiid Abu Daawuud uu wariyey, ninkii waxaa loo keenay markaa 15 saac ayaa loo keenay. Saacuna waa 4 mud. Afartii mud haddii 15 lagu dhufto waa 60. Markaa qofkiiba mud buu qaadanaya. Mudka aduu qaarkood 600 garaam, 700 garaam waa la yidhahdaa, yani qiyaasta garaamka marka laga qaado. Lakiin hadduu kiilo iska dhammaystiraba, kiilo waxaan dhammayn weeyo, kiilo waa ka yarta, nuskiilana waa ka badantay, waa kiilo wax ka waabsan yihiin, kiilo wax ka waabsan yihiin. Marka waxaa weeye mudkaasuu bixinayaa. Masaakiintana waa 60 miskiin halkii kafaaraba, saasay noqonaysaa. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Jazaak Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Sa'iilka xigaa wuxuu leeyahay: Sheikh Allah wuxuu sheegay inuu cirka iyo dhulka 6 maalmood ku abuuray. Waxaad ii sheegtaa maalinta toddobaad waxa la sameeyey, sidoo kale sida maalmaha lixdaa wax u kala dhaceen. Falyatafadal mashkuur.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka wuxuu ku abuuray dhul iyo samaawaad iyo dhul iyo wax u dhexeeyaba waxa weeyaan 6 maalmood. Siday kala ahaayeenna waxa weeyaan 2 maalmood dhulka oo isku duuban baa Ilaahay ku abuuray, 2 maalmood markii hore. Markaasuu haddana samada abuuray, 2 maalmood buu samada ku abuuray. Labadii kale soo hadhayna dhulkii buu waasiciyey oo uu ku sameeyey waxay u baahnayn dhirtii, maaragtay buurihii, waddooyinkii, badihii, dhulkii markaa hawii laga qaban lahaa 2 maalmood bay qaadatay. Waa 6da maalmood. Waxaana qeexay tafsiilkaa fii suurati Fusilat: qul ainakum latakfuruuna bialadii khalaqa alarda fii yowmayn watajcaluuna lahu andaadan dalika rabu alcaalamiin wajacala fiiha rawaasiya min fawqiha wabaaraka fiiha waqadara Fiiha aqwaataha fii arbacati ayaam, waa takmila, 4 ayaam baa lagu dhameeyey. Labadii hore oo dhulka isku duubkiisa iyo taqdiiraadka la sheegayo waa 4 maalmood. Uma istawaa ila asamaa'i wahiya dukhaan faqaala laha walilardi i'tiyaa tawcan aw karhan qaalataa aataynaa طaaciin faqadaahunna sabca samaawaatin fii yowmeyn. Toddobadii maalmood waa fii yowmeyn, waa labadaas. Marka lixdii maalmood baa Ilaahay ku abuuray, saasayna u kala baxbaxsan yihin. Lixdaa maalmood haddii la sameey, maalin toddobaad maxaa la qabtay? Ilahay baa ogday wuxuu qabtay. Ilahay laynooma sheegin, Ilaahay lama weydiiye Ilah maxaad qabatay. Innaga 6 maalmood baa laynoo sheegay in lagu abuuray uunka. Ilaahayna lama weydiiye Allah maxaad samaysay, laynoomana sheegin wax Ilahay qabanayay. Laa yus'alu camaa yafcal wahum yus'aluun. Ilahay wuxuu sameeyey lama weydiiyo maxaad ku jirtay, maxaad qabatay. Laakiin Yahuudda iyo ahlu kitaabka ayaa inxiraafkooda waxay yidhaahdeen markuu 6 maalmood sameeyey samaawaad iyo dhul ayuu maalinta toddobaad nastoo, waa sabtidii. Yahuuddaasaa tiri tacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan. Ilahay ma isaga yani wax kun fayakuun baa ku filane, tartiibaadkanba waxbaa la isku baraya. Ilahay baa ka jawaabay subxana wa tacala: walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahuma fii sittati ayaamin wamaa masanaa min luguub. Waxaanu ku abuuray samaawaad iyo dhul 6 maalmood baan ku abuuray, wax daalihina nama taaban, waanu u nasanadii. Taasina markaa waa dee khuraafaadka Yahuudda ay soo tuureen. Wallahu subxana wa tacaala.
Jazahu Allahu khayran wa baaraka Allahu fiik. Saa'ilka xigaa wuxuu leeyahay: sheikh, qof maqan qur-aan ma loo tufi karaa? Sida kale laba magaalo ama kaba laba waddan aad joogtaan? Falyatafadal mashkuur.
Qur-aanku dee istishfaa iyo ruqya in lagu akhriyo qofkii waa shay sugan, laakiin qof hadda kaa maqan see waad ugu akhri? Ma joogay, saad ugu tufi? Qofka qur-aanka lagu akhriyayo ee ruqyada dee waa qof lagu akhriyo, laku hortaago, lagu tufayo oo lagu afuufayo oo inta adkaarta lagu akhriyo qur-aanka, kaasaa saasaa cilaajku u yahay. Laakiin qof kaa maqan waxa weeye sax maaha. Saxaabaduna markay dee dad la jooga ee qur-aanka qofka in loo duceeyo oo Ilaahay hebel inuu caafiyo oo markaad qur-aanka akhristay iyo markaad ducaysanaysa iyo ku dartid oo ducada aad markaa Ilaahay hebel maaragtay u naxariisa iyo iska bannaantay ay u ducayso, laakiin kutufitaan ruqyaahi waa inuu qofka kula joogaa. Wallahu aclam.
Jazaa Allahu khayran wa baaraka Allahu fiik. Saa'ilka xigaa wuxuu leeyahay: sheikh, qof muxsina hadduu raashin siiyey, anigu fidrada ma isaga bixin karaa? Falyatafadal mashkuura.
Jawaabtu waa haa. Wixii lagu siiyey ee aad guddoomatee milkiday adaa leh. Mar haddaad yeelatay aduna waad sii bixin kartaa. Mar haddaad milkiday, waad guddoomatee lagu siiyey, aduguna waad iskaga bixin kartaa. Wallahu subxana wa tacaala.
Jazaa Allahu khayran wa baaraka Allahu fiik. Saa'ilka xigaa wuxuu leeyahay, waa su-aasha su'aaleyna ugu dambaysee: sheikh, sakadu ma ku baxaysaa qofka reer miyiga ah ee kaalaysanaya ee markaa guursaday? Falyatafadal mashkuura.
Hadduu dadkii mudanaya yahay ninkaa wax kaalaysanayaa faqiir baahan iyo qoladii sideedda ahaa ee qur-aanku sheegay hadduu ka mid yahay, dee wax dhibaataa mar in la siiyo. Hadduusan nin iska dee xoole iyo hantiila ah oo aanay ku baxayn sakaduna, dadka qaarkood kaalaysigu waa iska curfi, mid xoolay midaan xoolahaynba waa la iska mar hadduu guursaday dadka waa la dhex maraa oo iska dhaqan bay noqotay. Marka waxay u khuduucaysaa un kulley ninkaasi inuu yahay qof faqiira oo dadkii mudanayay ah in la siiyo zakada, haddii kale waa maya.
Jazaa Allahu khayran wa baaraka Allahu fiik. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa miisaanka xasanaadka inuu Ilaahay u saaro, innagana Rabbi subxaana wa tacaala uu naga yeelo min aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Qaybta saddexaad ee su-aalaha beytka sheikha baa intaa nagu dhammaaday. Insha Allahu tacaala kulanka kulan xiga inta isugu iman doono, Ilahi waxaan uga baryaynaa sheikha, waxaan leenahay Rabbi subxaana wa tacaala cilmigiisa iyo camalkiisa iyo calafkiisaba Allaha barakeeyo. Subxaanaka Allahuma bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.